Adduunyada wixii ku tacalluqoo dhanna waxa laynoo siiyey waa waxa isheennu ay qabanayse si adduunka dusheeda laynoogu ibtileeyo. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Ilaahay baa sheegay. Innaa jacalnaa, annagaa ka yeelay baa Ilaahay yidhi oo dhignay, maa cala alardi, arlada dusheeda wixii yaalo oo dhan, linabluwahum, si bini aadamkan aan u imtixaano, ugu imtixaano buu Ilaahay oo ugu ibtilayno, ayuhum axsanu camala, linabluwahum ayuhum axsan. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum. Ashyaadan adduunyada dusheeda lagu qurxiyey, laakiin bini aadamka waxa loo siiyey si loogu ibtileeyey isaga. Tijaaradda iyo beeraha iyo xoolaha iyo lacagta iyo dhiska iyo wadooyinka iyo diyaaradaha iyo awlaadda, waxaasoo dhan waxaa laynoo siiyey adduunkana lagu qurxinayaa, oo adduunkan waa ziinadii adduunka waxaas, laakiin bini aadamka markay noqoto iyaga waa lagu ibtilaynayaa. Ama axkaamta Ilaahay samada uu nooga soo dejiyey, axkaamtu waa laba, midna waa amar, midna waa nahyi weeyaan. Haddaad maqashaan aayad kitaabka Ilaahay ku taalla oo le yaa ayuha aladiina aamanuu, dhagihiina fura bay asxaabtu odhan jireen. Ima khayr baa aayaddaa gadaasheeda lagu amrayaa oo inaad la timaadaan lagaa rabaa, ima munkar baa lagaa reebayaa oo inaad ka reebtoonaato ayaa lagaa rabaa.
Yar kor yar qaad, yar kor yar qaad. Bes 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 maanta aniga minta maad yardeyd aan arkiba.
Marka axkaamta Ilaahay noo soo dejiyey ee nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam laynoogu soo dhiibay, ee shahaadateynku iyo towxiidku ugu horeeyo, ee akhlaaqduna ay tahay meesha sakfiga diinta Islaam, yadullu calaa ibtidaa'i shay. Bunyaanka waxa uu ku tusinayaa waa meesha shayga laga bilaabo. Aqal baan dhisayaa, halkeed maraysaa? Seeskii baan marayaa. Waxa uu tusinayaa qofkaasi inuu maaragtaane uu marayo bilow inuu marayo. Xadiidka kalena nebigu waa kii lahaa: bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Aniga adduunka waxaa la ii keenoo la ii soo saaray akhlaaqda wanaagsan bini aadamka noloshooda inaan ku dhammaystiro. Axkaamta ka bilaabmaysa maaragtaane arkaan alislaam kuna dhammaanaysa maaragtaane qiyamka iyo akhlaaqda wanaagsan waxa Ilaahay noogu soo dejiyey si maaragtaane nolosheenna adduunyadana ay ugu hagaagto, aakhiraduna maaragtaane ay ugu hagaagto. Markaasaa daaca iyo macaasi labadaasina adduunkan bini aadamka unbay ka soo baxaan. Daacaduna aday kaasoo fuli, macsiyaduna qofka bini aadamka unbay ka soo fulaysaa. Macsiyadu nolosheeda saameyn bay ku yeelan, daacaduna nolosheeda saameyn bay ku yeelanaysaa. Waa sunnada Ilaahay adduunka ugu talagalay weeyaan. Innagu imka waxaan u haysanaa dad badan ay moodayaan salaada ay tukanayaan manfacadeedu inay qabriga wixii ka dambeeya ay ka bilaabmay. Soonka ay soomayaan manfacadiisu waxay u malaynayaan qabriga wixii ka dambeeya in la heli manfacadiisa. Zakada ay dhiibayaan waxay u malaynayaan manfacadeeda qabriga wixii ka dambeeya in la heli bay u malaynayaan. May, bal adduunka dusheeda ayaa Ilaahay nabigiisu inoo sheegayaa camalka wanaagsan ee saalixaadka manaafic bay leeyihiin oo adduunkana manfacada lagu helaa. Macaasiduna waxay keentaa iyaduna cuquubay keentaa, iyadana adduunkana cuquubadeeda lagu helaa. Saddex nin buu nabigu nooga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, saddex nin oo ummadihii naga horreeyey, iyagoo safara ayaa buur god ku yaalla buur dhexdeeda ayay markaa ayay habeen ayay u galeen maaragtana inay jiiftaan, ay seexdaan. Dhagax baa ku soo shalwaday buurta afkeygii ka soo shalwaday, deedna godka buurta afkeygii buu sidaa u daboolay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Meelay ka soo baxayaan ma haystaan. Saddexdoodii baa u istaageen inay godkaa ku jiraanna cidna ma ogto, cidna ma og, Ilaahay baa og. Markaa bay is yidhaahdeen maanta halkaa cidda keliya naga badbaadin kartaa waa maxay? Waa camalkii wanaagsanaa. Camalka aada Ilaahay ugu dhowaanaysay adduunka dusheeda nin walba kusoo qabanaysay, camalka aada islahayd alla ilaah alla ilaah camalkaasi maqbuul buu ahaayo Ilaahay dartiibuu kaa ahaa aada islahayd, camalkaa maanta nin walbaba ku allabariyo ku tawasulo Ilaahay ugu dhowow buuri oo faraj Ilaahay ku weydiiso, tawasul bilacmaal. Deedna kii horreeyaa ducadii bilaabay oo yidhi: yaa Rabbi, yaa Rabbi, anu laba waalid baan lahaa, reer iyo ubad iyo adduunyana waad i siisay, labadaydaa waalid ka horna ciddaan caanaha siin jiray maysan jirin.
Habeen habeenada kamida caanihii markaan xoolaha ka soo maaleen soo lisay ee labadeydii waalid ula imiday, ayaan la imiday labadeydii waalid oo jiifsatay oo gamaaday. Inaan hurdada ka kiciyana waan dhibsaday. Markaasaan caanihii weelkay ku jireen baan la dul joogsaday. Ubadkaygiina jilbaha ayay haystaan, ay leeyihin, "Aaba, caanaha na sii." Markaasaan ku idhi, "May, caado waxa ay ahayd labadeedaa waalidoon caanaha siiya mooyaan iyaga ma siin jirin. Maadaama labadeydii waalid weli caanaha aynan cabbin, ina siin maayo ilaa iyaku ay cabbaan mooyaane." Iyakiina way jiifaanoo waxaan isiri hurdada ha ka kicin. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ilaahayna ku shukri, labadaada waalidna ku shukri. Ilaahay adeec, labadaada waalidna u samafal. Samafalka waalidka faa'iidadiisa dhegayso. Wuxuu yidhi, waagii wuxuu baryey oo labadeydii waalid hurdada ay ka soo kaceen iyagoon cidna kicin, anuu caanihii la dul taagan, ubadkaygina lugahayga hoostooda ay ku barooranayaan ay jiifaan. Markaasaan iyakii siiyey. Yaa Rabbi, arrinka habeenka aan samaynayey haddii adiga raalligelintaada aan u samaynayey, Ilaahu dhibaatada aan ku jirno naga dhex saar, buu yidhi. Deedna dhagaxii baa Ilaahay dhaqaajiyey. Camalka saalixa quwadiisa eeg. Markuu camalku Ilaahay aqbalo oo camalkaagu uu yahay ikhlaas Ilaahay dartii, marka uu kaa yahay, buuruhu dhaqaajinaya, dhagaxduu dhaqaajinaya. Haddana kii labaad baa lagu yidhi, adiguna ducada waa markaagiyo ducada bilaab. Kii kalena wuxuu yidhi, yaa Rabbi, waad og tahay aniguna gabadh in adeertay oo aada u quruxsan baa jirtay oon jeclaa oo dadkoo dhan baan ka jeclaa. Intaa oo jeer baan doonay inaan gabadhaa fara xumeeyo, oo iska kay diiday. Abaar baa dhulkii qabsato, abaar baa ku dhacday, iyadoo baahan bay ii timiday. Markaasaan ku idhi, maanta adaa ii baahan, beri baan aniguna kuu baahnaayood iska kay diiday, laakiin maanta baahidaada ayaa ii keentee. Haddaad adigu maaragtaane maanta baahidaadii ay kaa keentay, baahidaydii ood ii fulisin mooyaane aniguna waxaan kuu qabanayaa ma jirtaan, ku idhi. Markaasay ogolaatay, laana zaman adag bay ku jirtay markaa, abaar, wax la'aan. Markaasaan deedna waan la keliyoobay iyadii. Labadeedaa lugood dhexdeeda markaan fadhiistay, meesha raggu hadday gaadhaan kama soo noqon karaane, ayay igu tiri, ittaqi illaaha, Ilaahay ka boqo, farjiga maaragtaane xaqdarraha ku jebin. Markaan maqlay Ilaahu magacaagii ittaqi illah, Ilaahay ka baq oo xaaraan ha igu jebin, bikirkayga xaaraan ha ku jebin, hadalkaa markaan maqlay halkaasaan ka soo noqdo, maradii baan iyadana saaray, xoolo waxay doonaysayna waan siiyee. Ilaahu arrinkaa maalinkaa halkaa haddaan adiga cabsidaada aan uga soo noqday, iyadana dartaa aan ugu samafalo waxay doonaysay aan siiyey, Ilaahu dhibaatada aan ku jirno naga saar, buu yidhi. Deedna dhagaxii u dhaqaaqay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kii kalea la yidhi, ducadu waa markaagii, adiguna ducayso, duce adiguna haye. Kii kale yidhi, aniguna shaqaala ii shaqayn jiray, mishaarkoogii markaan u fiiqay mid kamida ayaa diido, yidhi, anu mishaarka waad igu yaray, soo qaadan maayo. Deedna markuu cadhooduu iskaga kay tegey. Beri dambe oo abaari ay la soo daristay, isagoo baahan buu ii yimid, uu yidhi, war berigii lacagtaan kugu lahaa maantaan u socdaayo u baahanahay, isii. Deedna laba buuroo dhexdooda xoolo socday oo geel iyo adhi iyo intaasoo xoolo nicmo leeya ayaan kuhi, waxaasoo xooloo nicmada adigaa iskale, qaado. Deedna markaasuu igu yihi, walaalka, maanta maad igu tiiqtiiqsanaysaa, maaragtaane dhibaata ay kaa keentay, waxaan kugu lahaa un isii. Markaasaan ku yidhi, may, Ilaahay baa igaga sarreeye, lacagtii maalinta aad igaga tegteed ka cadhootay ayaa shirkadaydii kugu daro sheer, shirkaday waan kaaga midho dhaliyey, muslim waan kaaga midho dhaliyey, adaan kuu shaqaynaya intaa, waxna anu kaama rabiye, lacagtaadii siday u tarmaysay u tarmaysay, waxaasoo xoolaa adigaa iskale, iska qaadaan ku idhi buuri. Markaasuu addoonkii farxad wixii xoolihii intay laakaabuu ka haystay. Ilaahu kaana xoolihiisa waxaan iskaga ilaaliyey waa adiga cabsi aan kaa baqaayo, xaqiisana waxaan u ilaaliyey waa cabsi adiga aan kaa baqaaye. Ilaahu haddii maalinkaa camalkaa uu dartaa iga ahaa, Ilaahu dhibaatada aan ku jirno waad ujeedaaye, naga dhaqaaji dhagaxayo, naga saar. Dhagaxii waa dhaqaaqay, saddexdiiba way soo baxeen buu nebigu yidhi. Manaaficu taaca, daacadda haddii ikhlaas ay noqoto Ilaahay dartii oo diinteennu ay ka baxdo caadada, diin caado ah iyo diin xaqiiqa waa kala duwan tahay. Salaadu markay caado noqoto iyo markay cibaado tahay waa la kala gartaa. Salaadu hadday qofka beenta ka reebi weydo, salaadiisu cibaado mahayna, waa caada bay culimmadu leeyihiin. Salaadu hadday xanta kaa reebi weydo, caado ay noqotay, cibaado maaha. Salaadaadu jaarka dhibtiisa hadday kaa reebi weydo, caado weeyaane, cibaado maaha. Salaadaadu hadday beenta kaa reebi weydo, caado weeyaane, cibaado maaha.
Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i. Miisadaabay salaadu ay leedahay. Sida ashyaada bini aadamku ay sameeyaan mid walba dhadhan gooniya u leedahay. Sokorta dhadhankeygu waa macaan, milixda dhadhankeygu waa dhanaan, caanaha iyo subaggu isku dhadhan maaha, malabka iyo burcadku isku dhadhan maaha. Sida shay walba Ilaahay uu dhadhan gooniya ugu sameeyey ayaa camal kasta oo saalixoo wanaagsanna saamayn buu qofka bini aadamka noloshiisa ku yeeshaa. Salaad cibaado diintoodii caado markay ka tagtay cibaado dhaba noqotay, dhagaxdii albaabadooda xidhay ka dhaqaajisay. Nabiga inoo sheegay xadiiskaas sal alla alay wasalam. Nin kaloo reer Bani Israa'iila ayaa wuxuu ka maqlay daruurta dusheeda oo laga leeyahay isqi xadiiqata fulaan, beerta hebel biyaha u geeya, roobka u lisa. Daruurtii buu eegay, meel bay ku hoobatay, halkee daruurtu ku da'day buu yimiday. Nin wuxuu arkay beertiisii dhex taagan oo barkadiisii biyuhu ugu dhaceen oo beertiisiina biyaha ku cuwicinaya. Markaa buu yimid oo ku yidhi magacaa? Markaasuu magacay waa hebel hebele, maxaad ka rabtaa? Wuxuu yihi wax kale uma socdee, wax kala maahe, fadkaasaa dushayda soo maray, deedna dhawaqaasaa ka maqlay laleeyahay beerta hebel biyaha u geeyo, roobka u lisa. Markaa daruurtii fadkii baa raacay oo adiga unbuu roobkii kuu da'ay, maxaad ku samaysaa buui markaa beertaada bali sheeg. Beertayda markay ii soo go'do ayaan midhahayga saddex u qaybiyaa, qayb aniga ciyaalkayga masaariif ka dhigana, qaybna maaragtana beertayda ayaan ku celiyaa, qaybna waa sadaqadaystaa buu ka yidhi. Manaaficu alacmaal, haddii qofku nicmadda Ilaahay uu siiyey si saxa hadduu u isticmaalo, aakhire inta aan la gaadhin manaaficda diintu ay leedahay qofku adduunyada uu ku arkaa. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qoomkiisa markuu dacwadda uu siinayey waxa uu sheegay manaaficda camalku, manfacada camalku uu leeyahay. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Haddaad Ilaahay u soo noqotaan ood istikfaartana la timaadaan buu ku yidhi, Ilaahay waa dembi dhaafo weeyaan, dhaafid badana weeyaan, oo addoomihiisu dembi kastay ku dhacaan hadday ka soo noqdaan, ka dhaafitaanka badanna waa Ilaahay jalla wacala. Addoonkuna waa mudnib, Ilaahayna caza wajalla waa gafuur weeyaan, waa gafuur, dhaafid badana waa Ilaahay jalla wacala. Haddaad istikfaarta badisaan buu ku yidhi, roob dhibci waaweyn baa samada iniiga imanaya, ubadka ilaa awlaadda raximka haweenka Ilaahay intuu inii barakeeyo ayaa wiilasha ayaa inii badanaya buu yidhi, baniin. Daa'iman odayaashu inay gabdha u dhashaan kay jecel yihiin. Gabdhahana waa jecel lahay de, wiilashana waa jecel lahay, laakiin baniin wiilal. Maxaa wiilasha loo jeclaa baa la yidho? Laanna saalixiintu wiilasha waxay u jeclaayeen jihaadkay gelayeen. Oo Nebi Suleymaan calayhi salaam waa kii yidhi habeen habeenada ka mid a 100 xaasaskiisa buu yidhi habeen keliya intoon maro ayaa 100 wiil baan ka dhalayaa, 100kaasina jihaadka ila galayaa buu yidhi. Insha Allah buu ka tegay baa la yidhi. Mid keliyaa dhasho, midiina mid macduuray dhasho, langaray dhashaa la yidhi. Insha Allah buu ka tegay bas. Marka wiilasha waxaa loogu sheegayaa wax kala mahayna, waa diinta dadaalkeega ka shaqaynaya, diintay u jihaadayaan, diintay fidinayaan, diintay adduunyada gaadhsiinayaan, risaaladii nebiyada la fidinayaan. Marka istikfaarta haddaad badisaan riximkaa barakoobaya. Dhulkaa Ilaahay webiyaal iniga dhigaya, webiyaal, beeraha Ilaahay iniga dilaacinaya. Wayajcal lakum jannaat wayajcal lakum anhaara. Nuux calayhi salaam saasuu ummaddiisa ku lahaa. Nabiyullaahi Huud calayhi salaam isaguna qoomkiisa muxuu ku yidhi? Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil isamaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Wayaa qowmi, tolkayo buu ku yidhi isaguna, Ilaahayna garta oo Ilaahay u soo noqdo, Ilaahay u toobadkeena. Haddaad Ilaahay u soo noqotaan, roob dhibci weyn baa Ilaahay samada iniga keenaya. Awoodda aad sheeganaysaana laynaga qaadi maayo, awood kale Ilaahay inigu daraya buu ka yidhi. Oo Mucaad Qur-aanka Ilaahay kaga warramay, Irama daati alcimaad allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Ilmahooga 5 jirkaa baa la yidhi.
Ayaa doogga yara soo biqlay sida ilmahee lagu rujiyo ayaa geedka timirta shanjirka ugu rujini jiray baa layidhi. Doogga markuu soo biqlo ciyaalku see ugu ciyaaraan, isaga uma goya ilmahooga shan jirka geedka timirta ee 20-ka sano, 30-ka sano taagnaa, sidaa intuu qabto sidaa u tuuri jiray baa layidhi. Waa shan jirkooga. 30 jirkooga markaa intuu leekaa. Markaasay leeyihiin man ashaddu mina quwa, ayaa naga xoog badan anaga ood sheegaysaa. Markaasuu ku yidhi awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. War maysan arkeen baa lagu yidhi Allahi awoodda siiye ku abuuray inuu ka awood badan yahay iyaga. Marka Nebi Huud calayhi salaam ma dhihin xataa waxba laynaga dhimayaa lama odhan. Waxaa la yidhi haddaad Ilaahay u soo noqotaan ood istikfaar la timaadaan ood Ilaahay u toobad keentaan, hee quwadda aad sheeganaysaa laynaga qaadi maayo, quwad kale Ilaahay nagu siyaadin. Quwadda caqliga laynii furi, caqliga baraku yeelan. Hadda quwadda jidhka aad leedihiin baraka mala weeyaan, quwaddiina caqligu hadda baraka mala weeyaan. Haddaad Ilaahay amarkiisa qaadataan ood Ilaahay oo u hoggaansantaan, caqliga iyo jidhka dhinac walba quwaddaa Ilaahay idiin biirinaya. Nabigeenu sal Allahu alay wasalam markuu istikfaarta ka hadlayay waa kii lahaa man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli diiqin makhraja wa min kulli hammin faraja warazaqahu min xaysu laa yaxtasib. Qofka istikfaarta badiya ee istikfaarta laazima buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, cidhiiri kasta hadduu dareemo faraj baa Ilaahay keenaa. Walwal iyo walbahaar hadduu yimaadana markaaba Ilaahay murugta walwalka wax ka qaada Ilaahay u keenaa, arsaaqadana meeluu ka filay baa laga siiyaa buu rasuulku. Maciishada adag maanta dadka cidhiiriga ee qof walba uu dareemayo, haddaa istikfaarta badina bay culimmadu leeyihiin, istikfaartaasi nolosheena wax badan bay ka bedelaysaa. Laanna innakiyo Ilaahay dunuubta ayayna kala xijaabaysaa. Kullamaa addoonka cisyaankiisa uu batana baa la yidhahe, deedna waxaa imanaysa marka Ilahay isaga waa la kala xijaabi. Marka daacaddu manfacay leedahay, manaaficu daaca Qur-aankaa inoo sheegay oo axaadiista nabigeena sheegaysa calayhi salaatu wasalaam. Kadalika macaasiduna iyaduna waxay leedahay cuquubay leedahay. Macaasidu cuquubo, cabsida iyo faqriga iyo abaaraha iyo xanuunada iyo colaadda iyo waxaasoo dhan waxaa keenaya waa acmaasha jirkeena ka soo baxaysa xumaata. Ma urur jamaacad asxaabta nebiga kamid oo muhaajiriin oo meel fadhida ayuu nebigu sal Allahu alay wasalam dul yimiday. Markaa buu ku yidhi yaa macshara almuhaajiriin, khamsun khamsun ida btuliitum waacuudu billahi an tudrikuuhunna lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuun, ilaa fashaa fiihim altaacuun walawjaac alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Urur jamaacad muhaajiriin oo meel fadhida buu nabigu dul yimiday. Markaa buu nabigu uhi muhaajiriinay, shan haddii laynagu ibtileeyo inaad shanta aad gaadhaanna Ilaahay baa niga magan galay oo Ilaahay baa niga magan gelinayaaye. Ta u horraysa buu nabigu yidhi faaxishadu ummad kama soo dhex shaacbaxdo. Faaxishadu waa zinada. Mujtamac meel ku noolo meel degan zinada bannaanka ulama soo baxaan oo ma iclaamiyaan buu nabigu yidhi, ilaa hadday dhacda buu nabigu yidhi sidaas ahee ummadda waxaa Ilaahay ku soo diraa oo Ilaahay ku ridaa daacuun iyo xanuunno ummadihii ka horreeyay aan hore ugu dhicin oo horey loogu arkin ayaa iyagan Ilaahay kusoo dhex tuuraa buu rasuulku yidhi. Wamaa naqasuu lmikyaala waalmiisaana ilaa ukhiduu bisiniini wa shiddati alma'uunati wa jawri sultaani calayhim buu nabigu yidhi. Wamaa naqasuu lmikyaala waalmiisaan, ganacsatadooduna markay wax iibinayaan iyo markay wax iibsanayaan ma khaa'imaan miisaanka oo dadka miisaanka kuma khaa'imaan buu nabigu yidhi, ilaa hadday dhacda buu nabigu yidhi sidaasina hee waxaa ummadda lagu ibtilaayaa oo lagu ridaa abaar daba dheeraata iyo maciishadu ciriiri ku noqota iyo maaragtaane madax jaakiriina oo madaxa ka garaacda Ilahay ku sallidaa buu rasuulku yidhi. Wamaa manacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu lqatra min alsamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Xoolahooga Maalqabeennadoodu zakada ma bixini waayaan buu nebigu, oo zakada xoolahooga kama bixini waayaan, oo dadkii xaqa u lahaa ma siini waayaan, ilaa roobka barakaadka allada ka keenay dhibicyaha waaweyn ee samada ka iman lahaa ayaa samada laga manciyaa buu laga joojiyaa buu rasuulku yidhi. Walowla albahaa'imu lam yumtaruu, haddii bahaayimku aynan jooginna arlada dusheeda roobba kuma dayn buu rasuulku yidhi. Bahaayimka xayawaanka dambi aan lahayn ee innakan inoo Ilaahay noo sakhiray, ee qaarna cadkooga aan cunayno, caanahoogana aan cabbayno, xoolahoogana maaragtaane awrtoodana maaragtaane aan ku guurayno, dameerahoogana aan isticmaalayno, baqashoodana maaragtaane aan adeegsanayno, bahaayimka arlada iska socdee kaa'itaanka waaweyn adiga ee adiga laguu sakhiray, kuwaa sababtooda roobka maanta uu ku da'ayaa. Walaa roobkii samada barakaadka kolkuu dhulka ku da'o barakaadka keenaya maanta arlada dusheeda uu ku yaraa. Wamaa naqaduu cahda Allahi wa cahda rasuulihi baa nebigu yidhi, ilaa sullita calayhim caduwan min gayrihim. Ballanka Ilaahay Nebi Maxamed la galeen ma jebiyaan oo kama baxaan. Oo ballankaas waa maxay? Inay shareecadda Ilaahay raacaan ee ku dhaqmaan, inay Ilaahay caabudaan ee Ilaahay adeecaan, inay bini aadamka xuquuqdooda iska ilaaliyaan, in maaragtaane qof walba qofka kale xaqiisa u ilaaliyo. Ballankii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay la galeen ma jebiyaan oo kama baxaan buu nebigu yidhi, ilaa cadowbaa Ilaahay intuu u keeno lagu sallidaayo waxay gacanta ku haystaan laka qaato ku itaal sheegta buu rasuulku yidhi. Walam taxkum a'immatuhum bikitaabi illahi ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum shadiid baa nebigu yidhi. Xadiis macniisu ah, madaxdooduna kitaabka Ilaahay ummadda kuma xakumi waayaan oo shareecadaas Ilaahay ma raaci waayaan. Hadday raaci waayaan buu nebigu le, wax kale iyagu ay samaystaan ay ka dhigtaan ay ku dhaqmaan, waxa Ilaahay jalla wacala uu ku sallidaa ma taqaanaa? Dhexdoodaasaa Ilaahay cadaawo ka dhex ridaa buu rasuulku yidhi. Weligoodii Allahood cabsi iyo colaad iyo dagaal ka dhex maayaan. Waa marka Ilaahay sharcigiisa laga weecdo. Amar kastoo Ilaahay uu nasiyey oo la jebiyo, cuquubadaba ka dhalanaysa. Zinadii waxaa ka dhalanaysa dawaaciin, xanuuna adduunyadaan hore ugu iman, hore ugu dhicin dadka ayaa ka dhalanaya zinadii. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wa maqtan wa saa'a sabiila. Waqa Ilaahay bal walaa taqrabu, ha u dhowaaninaba, ha zinaysan laguma odhan, ha u dhowaanin. Dawaaciyu zina, waxyaabaha zinada kuugu yeedhaya ka dheerow baa lagu leeyahay. Oo zinada maxaa kuugu yeedhaya? Daymashadu. Haddii ishaadu maaragtaane aad hablaha ku daawato, waa zinada, waa zinada isha buu nebigu yidhi. Dhegtaada haddaad gabadh hadalkeyga ku dhagaysatid, waa zinadii maqalka. Haddaad gabadh la sheekaysatid, waa zinadii hadalka, carabka zinadiisii. Haddaad gabadh ajaaniba gacantaada ku qabatid, waa zinadii gacanta weeyaan. Haddaad inan ajaaniba intood raacdo aad iska raacdid, waa zinadii lugta weeyaan. Waa dawaaciyu zina. Taasaa lagu leeyahay ha u dhowaanina. Halka zinadu ka bilaamayso waa maxay? Waa daymashada iyo hadalka iyo maqalka iyo haasawa. Maantana innaga zamankeena fasaadkii meel walba maanta u galay. Nasal Allaha salaam, Allah na ilaaliyo. Runtii zamankan waa zaman aad u adag weeyaan. Maanta waa zaman qofka Ilaahay badbaadiyo unbaa badbaadiya. Zinadu hadday badatay, xanuunadiiba adduunka ku badanaya. Xanuuna weli adduunyadan hore uga dhicin, sanad walba xanuun cusub baad maqli. Warshaddaa soo samaynaysa, warshadda samaynaysa haa waa maxay? Waa acmaasha xunxun ee bini aadamka ka soo fulaysa, waxaasoo ka keenaysa. Markaasaa cuquuba hadday timaadana, ka wanaagsan iyo ka xun la eegi maayo, waa lasku qaban intaba. Uma almuminiin Zaynab radia Allahu canha waa tii tidhi: oo Nabi Allah, meelana halaagayaa annagoo dadkii wan wanaagsanaa ayna dhex joogaan? Markaa buu nabigu dhahaa, hadday xumaantu, macsiyadu hadday badato, fisqiga iyo fujuurku hadduu bato, haa waa layna halaagay buu rasuulku yidhi. Yaqzuu jayshun alkacba, Kacbada ciidan baa kusoo duulaya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Faidaa kaanuu bibaydaaa min alardi, meel arlada kamida markay marayaan, dhulka Ilaahay la goyni doonaa buu rasuulku yidhi. Caaisha radia Allahu canha waxay tidhi: oo Nabi Allo, se dhulka loola goynayaa? Suuqyada ay marayaan dad baa ku jira iyo ka dembiga aan la qabine. Markaaba nabi dhulka ayaa lala goyni, laakiin aakhire markii la joogo qof walba niyadiisu la soo bixi doonaa.
Yubcahuuna calaa niyaatihim, niyadoodii bay la soo baxayaan marka qiyaama. Xataa fii bacdi alriwaayaat malag baa Ilaahay soo diro, la yidhi qaryadaa soo halaagoo qallib. Markaasuu malagii yidhi, yaa Rabbi, addoonkaaga hebel hebel baa ku jira ee irfa darfata cayn anan ku caasina caabidka ahaa. Markaasaa Ilaahay yidhi, xaggiisa ka bilaab cadaabka. Dadka macaasida samaynaya agtiisa Ilaahay ku caasinaya hal maalin wejigiisu kamuusan bedelmin oo kama murugoone, xaggiisa cadaabka ka bilaab baa lagu yidhi. Marka hadday macaasidu hadday badato, walaalayaal, dee cuquubaa imanaysa. Hadday cuquuba timaadana, cuquubadu ki maskiidka ku jirana reebi maysa, way qaadan ugu. Markaasaa zamankan aayaad baa layna tusinaya, aayaad. Dhulgariir baad maqlaysaa, duufaan baad maqlaysaa, abaaraad maqlaysaa, xanuunaad maqlaysaa. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Ilaahay baa waa aayaad. Aayaadkaa waxaan u soo diraynaa waa maxay? Wax kale maaha, inaan bini aadamka ka cabsina rabnaayo soo noqdaan ba Ilaahay. In Ilaahay laga cabsoodaa la rabaa bas. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa, gaalada waxay ku odhanayaan wax walba waa tabiici, waa nature, wax walba waa natural. Natural maaha wax walba. Waxali waxa adduunyada ka dhacayo o dhan Ilaahay isagaa qadaray, laakiin waa natiijadii camalkeena weeyaan. Haddii camal hagaagsan uu naga soo bixi lahaa, nolosha adduunyada way noo hagaagi lahayd. Maadaama maasha maaragtane maanta macsiyadii ay ka qaalib noqotay daacadda Ilaahay la adeeci lahaa, cuqubadii baa markaa badanaysa, cidhiidhigii baa markaa ziyaadaya, faqrigii baa badanaya, dulmigii baa badanaya, xanuunadii baa badanaya, fasaadkii baa ziyaadaya. Sababtuna waa maxay? Waa macaasida badana jidhkeena ka soo fulaysa. Camalkeenna inoo shaqaynaya ogow, camalkaaga hagaaji bas. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluh. Camalkiina la doonayaa bas. Ilaahayna wuxuu leeyahay war camal wanaagsan la kaalaya, camal sameeya, camal wanaagsan nolosha adduunyada ku wanaagsanaan. Camal xun baa kaa soo fulay, nolosha adduunyada waadaa iska xumeeyey ogow. Ilaahay waa caadil. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Wax walba Ilaahay uu ku siiye, uu kuu sakhiray. Khalaqa lakum maa fi lardi jamiican buu Ilaahay yidhi. Sakhara lakum maa fi lardi jamiican baa Ilaahay yidhi. Yunbitu lakum baa Ilaahay yidhi. Yuzzi lakum baa Ilaahay yidhi. Ambata lakum baa Ilaahay yidhi. Sakhara lakum baa Ilaahay yidhi. Lakum, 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 lakum. Qur-aanka meelo badan baa Ilaahay kaga warramay. Waxaasoo dhan idinkaa nii samaynay, cadaaddaa nii sakhirnay, dabaylahaa nii sakhirnay. Sakhara lakum alleyla walnahaar, wasakhara lakum alshamsa walqamar, wasakhara lakum alanhaar, wayunbitu lakum. Walu fiirsa Qur-aanka. Wasakhara lakum maa fi lardi jamiican. Ilaahay baa kule hor annaga wax bay nii sakhirnay. Markaasaa Ilaahay ku leeyahay, haddaad i caabudaanna waa ininka, haddaad i caasidaanna ininka dhibtii nagu noqon. Man camila saalixan falinafsihi, qofka camal wanaagsan ka shaqeeyana lafihiisuu camalkaa wanaagsan uga shaqeeyey. Waman asa'a fa calayha, qofka camal xun ka shaqeeyana baa Ilaahay yidhi xumaantu isaga un bay ku noqonaysaa. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, Rabbigaana addoomihiisa ka dulmiye maaha. Dad Ilaahay xidhiidh fiican la yeelato oo daaca ay noloshaada kaa soo fushana, noloshaada adduunyadii aakhirada way ku hagaagto ogow. Haddii laakiin xidhiidhka innakii Ilaahay noo dhaxay uu meesha ka baxo, deedna macsiyad iyo qafladu ay badato, noloshii adduunka markaa innakaas ka xumayna ogow. Nin reer Bani Israa'iila ayaa nin saalixoo wanaagsan buu ahaayo, faqiira bale, faqiira. Gabadh wanaagsanna Ilaahay wuu siiyey. Addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa buu nabigu yihi. Adduunyada nolosheedu waa raaxo yar, raaxadeeda adduunyadana ninkee helay? Ninka Ilaahay gabadh wanaagsan oo diin la Ilaahay ku hagaajiya liibaanay buu rasuulku yidhi. Kaasaa nolosha wanaagsan yahay. Marka ninka reer Bani Israa'iil nin wanaagsan buu ahaa, gabadhiisaa laakiin kasii wanaagsanayd baa la yidhi, xaaskiisa. Marka habeen habeenada kamida un buu yidhi, noloshii way nagu adkaanaysaa, ciyaalkiina way badanayaan, maciishadeennii ma biirayso, ubadkiina way bateen. Markaasay ku tidhi Nebi Muuse calayhi salaam, nebi reer Bani, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam baa halkan taagane, maad Ilaahay noo bari tiraadaa bay ku tidhi. Markaasuu u tegay Nebi Muuse, Ilaahay noo bari buu yidhi, dhinacankaasaan ahay oo iska muslimiinta kamida, nolosheedu waa cidhiidhi, waa canka, way adag tahay, noo bari Ilaahay. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay buu la munaajooday. Ilaahay baa u waxyoodo ku yidhi, yaa Muusa, addoonkaad u ducaynaysay eedahay nolosha u waasici, Waanu waasicinay una bishaaray baa lagu yidhi. Saacaddaa laga bilaabo noloshiisa way bedelmaysaa, faqrigii uu ka baxayaa, khina iyo barwaaquu cagaha la galayaa. Laakiin waa sanad bay u soconaysaa barwaaqadaas. Imise u soconaysaa? Sanad wixii ka dambeeya wuxuu ku noqon doonaa saboolnimadiisi iyo u sheeg. Taariikhdana waa u bilaabatay. Markaasuu Nabi Muuse ninkii u yimid ku yidhi: war ducadii waa lagu aqbalay, barwaaqaad cagaha la gashay, haddayna barwaaqadii ku bilaabatee, waana sanad, sanadka hadda ka faa'iidayso. Markiiba sanadkii intaan la gaarin uu dhammaanba ninkii milyoneer buu noqday. Ninkii 4 bilood, 3 bilood, 6 bilood, 7 bilood meeluu kala dhigu waaya adduunyadiisii. Xaaskiisii baa ku tiri: waryaa, war sanadka dibba 7 bilood baa kaa tagtay, 5 bilood baa kuu dhiman, 5 bilood kadib faqrigii baan kusoo noqonaynaa, soo laguma sheegin? Haa. Haddaba ixsaan samee bay ku tiri, ixsaan dadka u ixsaan samee oo agoontan wax naga sii, oo halkaa reerkaa waa masaakiina wax sii, oo halkaa kale wax sii. Oo weliba talaan kuusoo jeedine, dadka miiga ka imanaya masaakiinta magaalada iridda laga soo galaya aqal uga dhis bay tiri, aqal weyn uga dhis. Aqalka markay soo galayaanna ha ku maydhaan, dharkana ha ku badishaan, markay sii baxayaanna ha sii maraanoo kiilo kiilo timir iyo kiilo kiilo sokora u sii dhigo, reerkoogii baadiya ha u geeyaana bay ku tiri. Aqalkuna wuxuu ka dhisay baa layidhi meel toddoba wado ay kasoo iskugu imanayso, xaggan, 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 xaggan. Markaa toddoba irid buu u sameeyey aqalkiina, toddoba albaab, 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 albaab. Dadkii masaakiintii marka reemiiga ninkii ugu duceeyaan, markay sii baxayaan aqalkii hebel sii mara, way maraan oo kiilo timira iyo kiilo sokora la sii siiyaa. Ixsaanku waa cajiib mogta. Markaa sanad, 2 sano uu yimid, bal waran tee Nabi Muuse sanad baad ii sheegtay ahayde, xoolihii meela kala dhigan lahay. Markaasuu Nabi Muuse yidhi: waa adiga maahayn arrintu iyo meel kale wax ka socdaana baliikaadi. Ilaahay buu la munaajooday. Ilaahay baa ku yidhi: waa run, ballantu sanad bay ahayd, laakiin addoommahaygii ayuu toddoba albaab u furay, anigu ma isagaa ka liitaa bu Ilaahay, annagu u furay arsaaqadii. Ixsaanku waa cajiib. Infaaq, marka xoolahaaga meel fiican ku bixisaa, ee dhaqaalahaaga waktigaaga meel fiican aad ku bixisaa, ee xubnahaaga iyo dhallinyarnimadaadana meel fiican aad ku bixisaa, Ilaahay noloshaada isagaa ku hagaajinay. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa nabiyu raxma. Adduunka o dhan baa loo soo saaray raxmad inuu noqdo. Bini aadamku waxay u baahnaayeen nebigu waa arkaayey, laakiin halka uu ka bilaabay nebigu risaaladiisa u fiirso, wuxuu ka bilaabay inuu nebigu dadnimada horta hagaajiyo, dadnimada dhiso. Dadka hadday hagaagaan adduunyaduna way hagaagi, dadku hadday hagaagi waayaan nolosha adduunyaduna u hagaagi mayso. Marka nebigu dadaalkiisa waxuu ka bilaabay inuu bini aadamka hagaajiyo, mise inuu dhulka hagaajiyo? Ya inuu dhulka hagaajiyo kama bilaabin. Wuxuu yidhi: arladoo dhan baa la ii soo duubuu nebigu yidhi, aniga mashaariq alardi wa maqaaribihaa baa intoo lasoo qabta lay tusay. Milkiga ummadayduna buu nebigu yidhi, hee, halka lay tusay oo dhan bay ummadaydu gaarsiin doontaa buu nebigu yidhi dowladeeda islaamka. Waxaa kaloo nebigu xadiisuu ku yidhi: waxaa la ii bandhigay khazaa'in alardi in la ii soo saaro, anaa iska diiday oo yidhi: ilaahu may, anu adduunye ma doonayo. Hadday manaafic leedahay adduunyadu in ummadda adduunye looga bilaabo noloshooda, nebigu isagaa adduunyada qaadan lahaa. Laakiin nebigu adduunye ma qaadana, diin buu qaatay. Ummaddana nebigu xagga diinta buu ugu yeedhay. Dadka iimaanka iyo acmaal iyo diin buu nebigu ka dhisay. Iimaankoogii iyo camalkoogii markuu dhismayna noloshoodii adduunyada markiiba ummadda waa iska dhisantay. Innaga maanta marka alle marka wadaadu diin ka hadlayo waxaan moodaynaa inuu qabriga wixii ka dambeeya kaaga warramayo. War diintu noloshaadana kaaga warramaysaa noloshaada. Kun lii kama uriidu akunu laka kama turiid. Xadiis alqudsi Ilaahay baa ku leh, war aniga sidaan doonayo inay aadano haddaad ii yeeshid, sidaad adiga doonaysa annagaa kuu yeelanaya baa Ilaahay kaa yidhi. Nolosha dhan ee adduunyada, sirta nolosha maanta aan raadinayno, war sida Ilaahay kaa rabe un ma yeelaysa adu? Waaba intaa un. Sidaad doonaysa adigan ayaa ku yeel, Ilaahay baa ku yeeli. Maxaad nolosha la fahmi weyday markaas? Dadkoo dhan nolosha waa fahmi lahanay kuwan. Maxaa la fahmi waayeen? Laanna Ilaahay baa ina fahmi lahay innaka. Muraadka Ilaahay kaa lahaa baad adigu fahmi weyday. Dee nolosha markaas seed ku fahmi markaa? Bal ninkaa reer Bani Israa'iil qisadiisa u fiirso.
Waxadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj. Waana macquul qisadaas, waaqicna weeyaan. Toddoba albaab buu addoommahaygu u furay baa Ilaahay yidhi. Aniguna ma isagaa ka liitaa baa Ilaahay yidhi. Albaabadii naxariistan u furay baa Ilaahay yidhi. Maa naqasat sadaqatun min maalin baa nebigu, xoolo sadaqa laga dhiibay isma dhimin buu nebigu yidhi. Aduu aad arkaysaa lacagtaad bixisayna wax iska dhimeen, laakiin Nebi Maxamed intuu dhaartay buu ku leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartay, xoolo sadaqad laga bixiyey isma dhimin haba yaraatee. Qis calaa daalika, taa uu ka qiso. Haddaan noloshayna, walaalayaal, sida Ilaahay doonaya aan u soconno, sidaan adduunyada rabna marka Ilaahay isaga inooga dhigayo. Yaa haya nolosha adduunyada? Ilaahay baa biyadihi kullu shay. Cabdii turiid wa ana uriid, maa yakunu ila ma uriid, in adactanii fima uriid aataytuka maa turiid. Ilaahay baa xadiis alqudsi, addoonkaygiyo, adigu sidaa damacday, anna sidaan damacsanahay. Sida adu aad doonayso arrintu uma dhacaysa mar walbe, sida anigu aan doonaya arrintu noqonaysaa. In atactanii fima uriidu aataytuka maa turiid. Sida aan doonaya haddaad ii yeeshid, sidaad adigu doonaysa annagaa kuu yeelayna baa Ilaahay kaa yidhi. Diin buu nebigu ummadda ku toosiyey noloshoodii. Diin, faqiirkii diinun buu ugu yeedhay, taajirkii diin buu ugu yeedhay, ogaaskii diin buu ugu yeedhay, caalimkii diin buu ugu yeedhay, reemiigii diin buu ugu yeedhay, reemagaalkii diin buu ugu yeedhay. Dadku diintii markay raaceenna hee, noloshoodii adduunyada waa iska hagaagtay. Markaasaa nolosha muslimiinta cahdigii nebiga, cahdigii Nebi Maxamed, cahdigii Abibakar, cahdigii Cumar, cahdigii Cusmaan soo soco, waxaa lagu bineeyo lagu dhisay Alla ka baq. Taajirka Ilaahay buu ka baqi, faqiirka Ilaahay buu ka baqayay, madax Ilaahay buu ka baqayay, dhallinyarada Ilaahay bay ka baqaysay, dumarka Ilaahay bay ka baqayaan, mujtamac Ilaahay buu ka wada baqayaa. Qof walba qofka kale xaquu ku lahaana si dhib yar buu ku helay. Markaasaa Madiinat Almunawara hal xadiisuu nabigu Madiine uu ka sheegay ayaa qof miskiin oo faqiira magaaladii Madiine laga waayay. Cuudu lmariid, atcimu ljaa'ica, fuku lcaani buu nabigu. Kiinay naga bukoodo ziyaarta. Qoys reer Madiina hadduu qof ka bukoodo, magaalada Madiine o dhan baa soo ziyaaranaysay baa layidhi, ilaa loo maleeyo inay magaalada Madiine waxa dad degan oo dhan qaraabadiisii qofka ay yihiin. Qaraabana maaha waxay ku xidhiidhinayaane, islaamnimay ku soo buuqanayaan oo nin walba xadiiska nebigu ku camalfalaya: cuudu lmariid, kiinay naga buka ziyaarta, wa atcimu ljaa'ica, kiina gaajoonayana cuntaysiiye buu rasuulku yidhi. Markaasaa magaaladii Madiina qof sidaa le laga waayay, qof sidaa la duursanaya. Sidaa way lahaayeen iyaku, laakiin Ilaahay bay hoos lahaayeen bas. Habeenkay saa lahaayeen, yabkuuna fi lleyl, habeenkay u ooyeen. Dadka fuqarada magaalada Madiina ku nool, dadka markay hor joogaanna way dhoolla caddaynayeen, Ilaahay habeenkii markay hor joogaanna way ooyi jireen. Innagana maanta keenna baahan bani aadamka hortiisa ayuu baahi ku muujiyaa, Ilaahayna saac daqiiqad ma baryi karaayo. Magaalada Madiina xadiiskaasay ku ayay ku dhaqmeen. Markaasaa qofkii bukana la wada buuqanayaa, kii gaajoonayana baahidiisii la daboolay. Laanna nabigu sal lla ly slam ummadda xagga diintuu kaga toosiyey wax walba. Faqiirkii diin baad u baahantay, taajirkii diin buu u baahan yahay, laanna diintu iyadaa ku toosin. Wa innahu la kitaabun casiiz. Ilahay kitaab casiiz uu ku siiyey, soo ma? Diintan iyadaa ku cisayn, raacu diinta bas. Sida diintu tiro u soco, sida caqligaaga ha yeelin, caqligaa ku socon, caqliga gaalaa ku socotay way lumeen. Muslimku caqliga kuma socda, cilmigu ku socdaa. Cilmigu waa Qur-aanka iyo xadiidka. Dadkii cilmiga raacay taariikh fiican baa ka hadhay adduunka. Inay dhinteen ba la moodi maayo. Waqad maata qawmun wamaa maatat fadaa'iluhum, waqad caasha qawmun wahum fi nnaasi amwaatu, imaam Shaafici. Dad way dhinteen, laakiin fadaa'ilkoogii ma dhiman, taariikhdii wanaagsaneed ummadda uga tageen ma dhiman, dhaqankii wanaagsanaa ay ummadda u jeexeen kamay baabi'in. Iyagii way dhinteen, laakiin ilaa yowmina haada waa loo ducaynaya, waa loo Ilaahay baa radihiisa loo weydiinaya, waa loo ducaynaya, waa loo naxariisanaya, waa la ammaanaya, waa la hadalaya. Dadna way kula nool yihiin.
Dadka dhexdoodana way dhisan yihiin baa layidhi, way nool yihiin, laakiin noloshoodu macna kuma fadhido. Waxaan adduunka wax tarayn bay kusoo kordhiyeen adduunyada. Dhaqan xun iyo hadal xun iyo ficil xun ayay ummadda ku dhex biirinayaan. Marka waa ummad dhimatay, ummadda ma noolo ummaddu maanta inta badan. Marka diintu, walaalayaal, waa maxay? Diintu waaba labadan. War waxana waa macruuf ee la kaalay, waxana waa munkar ee ka had. Macruufkii haddaad la timaadinna hee, noloshaada adduunka iyo taakhira kugu hagaagaysa. Markaasaa Ilaahay ku leeyahay, waxba kaa dooni maayo, adaa wax kula doonaya. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Ilaahay baa inagu leh, warani cadaabkiina muxuu qabanayaa haddaad shaakiriin noqotaan, haddaad adeecdaan ood shaakir noqotid ood Ilaahay rumaysid, cadaabka Ilaahay maxaa cadaabku ku cadaabayo muxuu Ilaahay ka dhigaya markaas? Ilaahay innaka u baahan, diintiisana innaka u baahan. Kalluunku badda ma isagaa u baahan mise iyadaa u baahan? Ya hadduu yidhahdo waan kaa dareerayaayo mudaharaadu sameey, ka waran? Noloshiisa biyaha ku xidhan. Sida kalluunka noloshiisa biyaha loo dhexgeliyey ayaa nolosha bini aadamkana diinta Islaamka loo dhexgeliyey. Noloshaadu diintay ku jirtaa. Nolosha macaankeedu waa diin. Low yaclama almuluuk wa abnaa'uhum maa naxnu fiihi lajaaladuuna bisuyuuf. Ibraahim Aladham raxmatullaahi calayhi 3 habeen iyo 3 maalmood isagoo aan waxba cunin buu haddana hadalkaa lahaa. Hadday boqorradii dhashoodu ay ogaan lahaayeen nolosha aan dareemayo macaankeyga, seef bay nagaga qaadan lahaayeen, laakiin ma karayaan buu. Nolosha macaankeygu maaha adduunyo badan oo lagu siiyo. Nolosha macaankeygu maaha, nolosha macaankeedu aqalo waaweyn oo lagu dhisa maaha. Nolosha macaankeedu maaragtaane gaalo oo la daba socdo maaha. Nolosha macaankeedu waa Ilaahay ood garatid weeyaan. Alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Macaanka nolosha Ilaahay xidhiir fiican la yeelo bas, ha sii dayn xadhigga Ilaahay. Zamankaa maanta aan ku jirnana, maadaama macaasidii ay badanaysid badatay, cuqubadii way soo siyaadaysaa, caradii Ilahay oo Ilahay u cadhonaya. Markaasaa Ilaahay weliba raxmaddiisa inagula dhaqmaya, naxariistiisa. Alraxmaan, u fiirso, asmaa ullahi alxusnaa, magaca ugu horeeya waa Alraxmaan, magaca ugu dambeeyana waa Alsabuur. Alraxmaan macnaheedu waa maxay? Waa Allihii naxariistiisu adduunyada inta la joogo khalqigoo dhan ay gaadhay, deeqday weeyaan. Adduunka inta la joogo raxmaddiisaa ku socona, cadligiisa maaha. Cadliga baa la yidhi waa baka qiyaame ayaa cadliga lagu kala baxayaa, laakiin adduunka dusheeda waa naxariistiisa, waa naxariis. Wa min raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlihi walacallakum tashkuruun. Halkan inta la joogo waa naxariistiisa. Habeenku waa naxariistiisii, hurdada waa naxariistiisii, biyuhu waa naxariistiisii, hawadu waa naxariistiisii, maalintu waa naxariistiisii, arsaaqadu waa naxariistiisii, roobku waa naxariistiisii, noloshu waa naxariistiisii, caafimaadku waa naxariistiisii. Waa ilaa haddii la eego cadli, haddii la eego camal aan ku mutaysan inaan adduunyada ku dul joogi karnaa maanta ma hayno. Dadka maanta adduunyada jooga, zamanka welibana u badan, mujtamaca maanta adduunyada zamankan ugu badan yahay caalamku, inay daqiiqada adduunyada ku noolaadaan xaq uma laba layihi. Waxaa ka soo fulaya acmaal xunxun. Waad ogtihiin oo Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay qowmu Luut, ummad dhan baa lagu halaagay ficilka keliya, ficilka luwaad oo cuquubada loo geystay lagu halaagay. Saddex nooc bay ahayd baa layidhi. Awalan, cuquubada intayna ku dhicin indhaha Ilaahay ka qaaday. Cuquubada labaadna dhulkaa lala gooyey. Cuquubada saddexaadna roob naara, roob naara ayaa samada lagaga keenay. Waa ficilkaa yar bay la yimaadeen. Qowmu Madyan gaalnimada waxaa u dheerayd baa la yidhi mikyaal, tijaaradooda ayay qish iyo khiyaano ku baayac mushtaraynayeen, iyakana waa la halaago. Asxaabu dulla, roob naara intoo la hoos keenay ayaa dusha laga keenay roob naara. Ummad walba camal yar baa lagu halaagay adduunka lagaga qabanayay. Waxay ummad walba zamano kala duwan ay halaaga ku mutaysatay maanta ayaa caalamka meel keliya laga wada helayaa maanta. Marka macadliga Ilahay baa ku joognaa mise raxmadiisa? Naxariista Ilahay. Wa min raxmatihi, naxariistiisa. Baddu dadka La tegaya macaasida ay ku tidhahdaa, Ilaah ma qabtaa? Markaas Ilaahay ku yidhahdaa, haddaad adu abuurtay qabo, haddaad anigu abuurtayna addoonkayga aniga iidda anu maalin baan sugayaaye. Dabayl baa iman. Nabigu sal slam dabayl markuu arka, roob markuu yimaado, guriguu geli jiray, musallihiisu istaagi jiro, o tukani jiray. Markaabuu odhan jiray, Ilaah roob naxariisa nooga dhigo, hanagu halaagay. Markaa bay odhan jirtay Caaisha radia allahu canha, roobku markuu yimaado, nabi Alla, wejigaagu waa bedelmaaye oo waa salaadii alla bari baad gashaaye, maxaa jira, bali sheeg, muuna roobku raxmad ahayn? Markaabuu nabigu yihi, Caaisha, ummado dhan baa roobkaa lagu halaagay buu ka yidhi, oo dabayl lagu halaagay. Waa Nabi Maxamed sal alla alay slam. Marka acmaasha maanta dadka ka soo fulaysa nolosheena, walaalayaal, acmaal aan arlada ku joogi karna maaha, laakiin naxariista Ilahay baan ku joognaa. Fanatacarab, waa inaan Ilaahay raxmadiisa isku bandhigna oo toobad keena, toobad la toobad keena loo baahan yahay. Man taaba qabla an tatluca ashamsu min maqribiha taaba Allahu. Cadceeddu intayna galbeed ka soo noqon ninka u soo noqda rabbigii, Ilahay isagana u soo noqon. Natuub, waa in Ilahay toobad keena. Toobad maaha inteen toobad caama loo baahan yahay muslimiinta adduunyada ku nool o dhan la toobad keena. Waa ilaa aayaad baa layna tusinaya, aayaad adag adiga arkaya xanuunkaa kala hore meelo kale yuu ku horreeyey, innagana iminkaa laleeyahay waddankeena uu soo galay. Dadku hayana Allaha ka qaado, dadkii ku dhintayna Allah u naxariisto, inteena kalena Allah inaga hayo. Aamin dhahada. Runtii ducafaa baana, ma qaadi karayno, laakiin Ilahay raxmadiisaan haysanaa. Waa inaan toobad keena. Oo dhibaata hadday timaado, xaggee loo ordaa? Xagga Ilahay baa loo ordaa. Fafiruu ila Allah, xagga Ilahay waa inaan u orodnaa. Waa in Qur-aanka la akriyaa, waa in sadaqada la bixiyaa, waa in la toobad keenaa, waa in la yidhahdaa dembigeen galno cuqubada keenay, dembi baan galle. Dacwa ila tawba ayaa ummaddu maanta u baahan tahay, toobad in ummadda loogu yeedho. Nabigeenu sal alla alay wasalam habeen habeenada kamiduu magaalada Madiina dhex maray, wuxuu yidhi, yaa ayuha annaas udkuru llaha, Ilaahay xasuusta buu ku yidhi magaalada Madiina. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo magaalada Madiina dhex wareegaya, maxaad u malayn? Yaa ayuha annaas udkuru llah, war Ilaahay xasuusta, Ilaahay xasuusta, Ilaahay xasuusta. Jaa'at alraajifatu tatbacuha alraadifa, jaa'at alraajifa, waxaa timiday buu nabigu yidhi tii qulubta bini aadamka gilgilaysay, ruxaysay. Waa suurta qiyaamada u horaysay, argagaxa weeyaan. Haddana tiibaa tii kalaa ku xigta baxdiga ee banka qiyaama ummadda soo joojinaysay. Jaaa almowtu wa bimaa fiihi baa nabigu yidhi. War geeridii way timiday buu nabigu yidhi, geeridii baa timiday iyo wixii mowdka ka dambeeyena u yimiday buu rasuulku yidhi. Qabrigii, qiyaamihii, su-aashii qabriga, bankii qiyaame, jidkii siraad, miisaankii. Jaaa almowt, oo mowtka hadduu yimaado maxaa ka dambeeya? Noloshii dhabtahay buu qofka bini aadamka u bilaabi doonta. Haddii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu magaalada Madiina intuu dhex maray uu dadka ku lahaa, yaa ayuha annaasu udkuru llah, Ilaahay xasuusta, Ilaahay xasuusta, Ilaahay xasuusta. Zamankan maanta aan joogno intaan u baahanna inaan ummadda dhex marno markaas in badan, khaasatan bishan awaakhir Shacbaan baan ku jirna. Allah inoo barakeeyo. Ramadaanna insha Allah inagoo bad qabna Allah ina gaadhsiiyo. Aamin dhahada. Waa bishii caafimaadkaa soo dhow, bishii albaabada jannada la furayay baa soo dhow, bishii toobadda ayaa soo dhow, bishii albaabada naaraha la xidhayay baa lagu soo eedan. Waa dayf weyn baa inagu soo socda, soo inaan soo dhaweyna sooma ya dayf weyn baa inoo soo socda. Waana bishii caafimaadka insha Allah, waa bisha xanuunadu ay yaraadaan. Dhakhtarrada waxay yidhahdaan bishaa Ramadaan hee bukaanku waa yaraadaa. Dadka buka maxay la yaraadeen baa layidho, laanna cuntadii baa yaraatay, cunto cunkiiba yaa yaraaday. Haddii cuntada la yareeyo caafimaadkaa ziyaadi ogow. Haddii cuntada la yareeyo khushuucdaa ziyaadaysi ogow. Caaisha radia allahu canha waxay odhan jirtay, bidcadii ugu horeysay ummadda la soo darista Nebi Maxamed dabadii waa dhariga bay tiri.
Oo haddii ay dhargaan, bay tidhi, way shishlaanayaan. Hadday shishlaadaanna, bay tidhi, yaqiintoodaa daciifaysa, shahwadooduna way kacdaa, bay tidhi. Cunteeradu waa caafimaad. Lidaalika bisha Ramadaan waxau xanuunku la yaraado waddan walba ee dad walba caafimaadkooda ugu ziyaado waa maxay? Waa cuntadii ay cunayeen bay ka galaan fasax, bay ka galaan fasax. Waa cibaado, waa caafimaad, waa qurbu min Allah, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, waa dembi dhaaf, waa naxariis, waa toobad, waa bishii jannada la furaya albaabadeeda, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii Nebigu calayhi salaatu wasalaam mambarka isagoo fuulaya ayuu saddex jeer yidhi aamiin. Markaasay saxaabadu ku yidhaahdeen, saddexdaa eray ee tidhi horay umaad odhan jirine, maxaa soo kordhay maanta? Wuxuu yidhi, Jibriil baa ii yimid oo igu yidhi, ninka labadiisa waalid iyakoo nool nool ama midkood soo gaadha in loogu dembi dhaafi waayo, Ilaahay naarta ha ku fogeeye, aamiin dhe buu yidhi. Markaasaan idhi aamiin. Markaasuu yidhi, ninka agtaada, ninka agtiisa lagugu soo hadal qaado ee kugu sallini waayana, kaana Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeye, aamiin dhe buu yidhi. Aamiin baan idhi. Ninka bishaa Ramadaani ay u soo gashay ee loo dembi dhaafi waayena, kaana Ilaahay naarta ha ku fogeeye, aamiin dhe baa yidhi. Aamiin baan idhi buu yidhi. Bacuda man adraka Ramadaana walam yugfar lahu. Waa bishii dembi dhaafka. Markaas waa inaan dayfkaa weyna soo dhoweynaa. Waa bishii iimaanku ziyaadayey, waa bishii taqwadu ziyaadaysay. Xaalu salaf fi shahri lmubaarak, bishaa Ramadaan markay soo gashay maxay qaban jireen salafku? Culammada ay nagala hadli doonta kolley khudbadaha waa laynoogu dari doonaa, laakiin in yar baa ka taaban. Waxaa la sheegay Imaam Maalik raxmatullaahi calayh, muxadidkii masaajidka Nebi Maxamed 40-ka sano cilmi alxadiidka ku dhigi jiray, xadiiska intuu laabo uu xalaqaatan cilmiga intuu joojiyo ayuu odhan jiray, bishan waa bishii Qur-aanka, khalaas, aniga idaaya, Qur-aanka un bay eegi jireen bas. Imaam Shaafici baa ka mid a, Imaam Ibn Rajab Alxambali baa ka mid a, Imaam Maalik baa ka mid a raxmatullaahi calayh. Aimatu hadihi lumma siday u dhannaayeen bishaa Ramadaan waxay odhan jireen, bishan waa bishii Qur-aanka, waa bisha Qur-aanku soo degay, Qur-aanka bishan iskale bay odhan jireen. Markaa waxaan soo dhaweyna bishaa Ramadaan oo qalbigeena ha furno oo han isa saamaxno oo jaarku jaarka kale walaalkii ha muuqdo oo hayse saamaxaan dadku oo qaraabada ha la xidhiidhiyo oo labadaadii waalid hadday nool yihiinna ku ag joogaanna ka ducayso, hadday kaa fog yihiinna orada u tago iyo kale ka soo ducayso. Waa bishii masaajiddu ay camirmaysay, soo mahinde? Insha Allah dhahada. Marka koronahan iyo xanuunkana ducada bishaa Ramadaan baa ku filan insha Allah. Toobadana waa ku dadaalna dadka inaan toobadda ugu yeedhno, dacwadaan ka shaqaynayna, diintaan ka shaqaynayna. Diinta haddaan ka shaqayno, bay culimmadu leeyihiin, dadku masaajida iyo khayrka iyo wanaagga iyo jeclaanayaan. Khayrka waa la beeraa. Sharka Ibliis iyo abaaliista iyo shayaadiinta iyo munaafiqiinta ummadda ku dhex beeraysa. Khayrkan adiga la rabaana khayrka inaad beertid. Sidaa diyaar kuna insha Allah. Allah ina barakeeyo. Habeen dambena waa Jimca weeyaan, kulankii markaskii weynaana habeen dambe weynaan ka soo qayb gala insha Allah. Intaasaan dee kusoo gabagabeyn. Wixii wanaagii soo dhex marana Ilahay bay soo dhex mariyey, wixii khata iga dhaxayna waa aniga weeyaan. Dambigeennana Allah dhaafo. Dee jawaacadda bisha Ramadaan baxana waa laynaga doonaya, ka warrama. Ya waa diyaar baa tii baan malay. Bal taaga ninkii gacmaha iska taago.